Soo dhawaada gebi ahaantiinbo, waan idin salaamayaa. Inaad caafimaad qabtaan waan rajeynayaa, sida anigoo caafimaad qabaan hortii nagu soo laabtay. Muuqaalkana inoo like gareysid marka hore si uu meel dheer noogu gaaro. Subscribe noo saar oo weliba inagu soo biir meesha guduudan dhacsi naga cadde, kamid noqo kumanaanka halkaa nagala jaan qaado. 50,000 wax yar baa nooga dhiman. Dadna waxay u dabaaldegayaan malyamaad, annagana waxaan idinka codsanaynaa keliya inaad na gaarsiisaan 50,000-kaas, weliba intuu sanadka bilowgiisa inaan waxaa rabnaa la jaan qaadno in yacni waxaa weye halkaasi aan buuxino gebi ahaanbo. Soomaalida inta ugu badan maalmahan dambe waxaa socota wax loo yaqaano AJ Family in lagu dheganaa. Waxaad ogeydeen in reerkii Majeerteen ay habeen dhabayt live soo fuuleen. Waxaad ogeydeen in yacni reerkii Raxweyn ayagana live soo fuuleen, oo weliba yacni beeshi Yantaar yacni inay intay soo fuuleen live iyo weliba reerkii Majeerteen isku keenay. Muuqaalka haddaa soo daawan, YouTube-kii ku jiraa, soo daawo, ayadoo weliba yacni full video ah ayaan soo dhigay oo xitaa aanan yacni ku jirin wax hesitation ah. Waxaa jirtay ninka AJ ahaa gebi ahaanba markuu arkay inuu labada dhinacbu meel uusan jirin uusan aqoonin, isoo bandhigo iscaddee markii la yidhina, gebi ahaanba uu Soomaalida kasii dhexbaxayo, wuxuu dejistay jadwal ah inuu dhaho: aniga yacni reere qabiil mihi, waxaan ahay ummadda Soomaaliyada iga badan. Gebi ahaanba hadalkiisa haddana uu sii daba dhigoo yidhi: aniga saad ogtihiinba ma ihi yacni nin ehlu qabiil ah, Soomaalina ma ihi. Inuu yidhi nin ahlu qabiil ah ma ihi, Soomaalina ma ihi, gebi ahaanba saacaddan laga bilaabo Soomaalinimada waan ka baxay. War noocaasoo kale u dhigmo ayuu ku dhawaaqay. Falcelintii bulshada iyo weliba dadyowgii isaga difaacanayay halkay ku dambeeyeen iyo weliba siriqdii ee yani waxaa weye AJ la fakatay kadib meeshuu kala daadegay. Intaan muuqaalka usii gudgelin, bal muuqaalka hal mar ila daawo.
Haddadan waxay tahay wax Soomaali la yiraahdo iyo waxaas ma aqaani bani. Waxaan aqaanaa keli dad qof fiican inay qofka fiican aan saaxiib la ahay, qofka xunna aan saaxiib la ahayn. Intaas sheekadii ciyaal xamra, ciyaal xamra ahaa iyo sheekadaas isku dhamaatay. Mafaad saacaddan wax laga bilaabo ciyaal Puntland ahay. Marka Aisha waa ku salaamay, abaayadiis gabdhaha dhan islaamay waa ku salaamay. Maxaa kale?
What? What are you doing?
Sagal waa ku salaam abaayadiis gabdhaha. Maanta ani ayada meel aadaynaa, magaalada aan soconnaa, magaalada aan soconnaa, waa soo baashaalaynaa. Meelaa alaab iga taallaa, alaabteedaan ka qaadanayaa. Alaabteed markaan ka qaatana waa sii baxaya.
Waa soo baashaalaynaa, qamri maa soo cabirtaan AJ o. Calaa kulli xaal, inta waa iskaga ftanay. Horta waxaan la yaabanahay Soomaalinimadii yacni goormay kala qaybsantay. Maalmahan dambe horta waxaan arkaa AJ keligiis ma aha inaan ku arkayo ereyada noocaan oo kale qof adeegsanayo. Dadyo badan oo Soomaali badan baa arkay dhahayaan aniga Soomaalinimada waxaa yacni aan yani ka xigsanayaa misena iga badan inuu leeyahay maamul goboleed hebel ree, yani waxaa weeye ree hebel baa iga badan camal inuu dhaho ayuu garan lahay. Laakiin wuxuu rabaa inuu dhaho yani ree yani meeshaas hebel yani waxaa iga badan oo kale ree Puntland iga badan mise ree Jubbaland iga badan, dadka qaar inay leeyihiin. Marka waxaan la yaabanahay goormay noqotay Soomaalinimadii wax yacni laga cararo oo weliba laga dudo, goormay noqotay? Se su-aal kalea isweydiiyey waxay tahay, AJ Family markuu leeyahay ree Puntland waxaa weeye aniga ree Puntlandnima iga badan ee ma yihi nin Soomaali ma yihi markuu leeyahay, ree Puntlandse iyaga goormay noqon dad kaloo ajaanib ah? Ajaanib goormay noqdo? AJ waxaa kuu dhaanta adoo iska dhahdo aniga Soomaalinimo saacaddan laga bilaabo wax Soomaali la dhahayo isma naqaano, ismana cunno, wax Soomaali sheegto ee waxaan ahay nin yani waxaa weye American citizen aan ahay, adoo iska dhahdaa kuu dhaantay. Saasaa walba waxaa loo qaatay inaysan dood abuuri karin. Laakiin waqti xaadirkan haddaa tiri aniga Soomaali mihii, reer Puntlandnima iga badan, reer Puntlandkin way ku diidan yihiin oo dood baa xalay iyo habeen horii ka socotay. Waxay leeyihiin ninkan annaga nagu soo dabagabanaya laleeyahay xaggana waa Yantaar ee weliba ka daba qeylayaan maamo hooyo ah iyo weliba gabdho iyo dadyaw yacni waxaa weeye kolley reer Koonfur Galbeed ah sheeganaya wiilkan inay ayaga dhaleen, issoo caddee baa lagu yidhi. Laakiin AJ Family wuxuu doonayaa in dadkaasna uu dhaho imay dhalin, dadkaana inuu si caqliyaysan kula joogu rabaa. AJ Family marka waxaa lasoo ogaaday backgroundkiisa. Kulley reerka Majeertan waxaan arkaya habeen hore sir fakataan arkay, sir habeen hore fakataan arkay. Waxaan maqlay AJ Family xogoo dhaqaale wuxuu ku siinayay TikToka dhalinyarada ka qaylqayliso. Kulley hadda meesha in badan hadda hadal haynta ugu badan ay ka taagan tahay, weliba AJ arrintiisa lagu falanqeynayo, TikTok bay ahayd.
TikTokii kadib waxaa dhacday in AJ Family, mid ka mid ah dhalinyarada, weliba yani waxaa weeye mayaga iska qaqaato, meelaha ka qeeliyo, ayuu macnaha AJ hoos dhiil waxay kala sixideen ah in gebi ahaanba dadyoogan laga aamusiiyo, oo weliba yani waxaa weye cidda soo qeyliso inay iyaga u jawaabaan, dad yani dadyo uu adiga qarashaad ku siiya camal, uu biil meel u saara camal ah. AJ Family kolley isaga nin shaqeeya ma aha la yidhi. Marka sida yani xogaha qaar waxay yani markaas sii tafaasiilinayeen in AJ maadaama uusan shaqeynin, nin shaqeeyo oo maanta shaqo tago, asaga lacag uu isaga yani soo shaqeeyo uu kusoo dhiiday uu dad siini karin, xaaskiisa oo ah qofka maanta yani waxaa weye soo biilka iyo reerka yani waxaa weye muxuu aha daily bread ka keento, iyada yani waxdana waxay la noqon weysaa u cuntumaysay in arrintan yani waxaa weye marka ayada ah uu xaaskiisa mar walbo akoonkeeda lacag ka bixiyo, uu dadyow yani ugu diro si asaga loo difaaco. Laakiin arrintii markay fashilmatay kadib uu arkay inuusan geed yani waxaa weye aanan laaman lahayn oo meel laga kor aan lahayn inuu fuushanya markuu arkay, ayaa wuxuu qaatay yani dil ama yani waxaa weye dil ama dooro wixii la jira, mataqaanaa challenge-ga la jiray. Barnaamijkii uu macnaha soo dejistay. Marka barnaamijkii ayuu soo dejistay AJ. Marka haddeertaan waxaa u shidan cajalad ah inuu gebi ahaanba waxaas warkaasoo dhan wuxuu kusoo koobay inuu qarashaad ku bixiyey, oo weliba dad haakarina inuu qarashaad lacag ku siiyey in dhalinyarada asag ka soo hadlayso dhan gebi ahaanba inuu hawada ku cuno. Haddaba marka AJ Family su-aal baan rabaa marka inaan halkan iska weydiino marka, oo si yani waxaa weeye aana si qabiilaysan ku jirin. AJ Family hadduu yidhi hooyadan ima dhalin, oo weliba dadka soo korsada ay sheegeen inay dhaleen, waaba la ogyahay AJ yani in maanta dadkii dhala hadday ay yani waxaa weye ogyihiin wiilkoodu inuu yahay, yani maysan qariyeen yani mansabka iyo weliba yani ninkani faraca markaas isaga uu ka dhashay. Isaga yani waxaa weye isaga maanta waa nin farac ah, isagana dad buu yani waxaa weye ka faracmay, soo maha? Soomaalidu waxay dhahaan qof maarata markii odayaasha badan waxaan ka maqli jiray markay dhahaan yani qof markay dhalinyar uu weynaado ay arkaan, waxay dhahaan adiga maanta farac ma tahay dhahan. Yani waxaa lagala jeedaa adiga wax makaa tarmeen, adiga waa lagu taray, laakiin adiga wax makaa tarmeen. Geedki yani waxaa weeye markuu intuu weynaado uu booqa keeno, uu dhalo, oo weliba yani waxaa weeye uu midhaha daadiyo kadib, wuxuu ka tagaa haddana in yani waxaa weye in kaloo isaga markaasi ka dhex talaalmo, in misna waxaa weye gooyihiis ha noqdo mise meel kale ha noqon, talaal laga qaadee. Yani waxaa jiro ma geedka ka caqli xuntahay marka odayaasha dhahan. Marka AJ haddii dadkiisi ay sheegteen oo isaga yani uu noqday nin maanta yani waxaa weye aabba ah oo ilmihiisii inuu asaga dhala aan u jeedno, oo weliba isaga soo bandhigaya, war anaa dhalay ciyaalkay, waa kuwan, waa qoftan aan ka dhalay, waa la yaqaanaa hooyadii ilmaha hooyo su usoo bandhigayo kale inuu usoo bandhigo, maadaama laga doonayay yani waxaa weye in loo soo bandhigay isagana, waxa ay doorteen reerkii Majeerteen gebi ahaanbo in haddeertaan ay dhahaan AJO, maadaama yani waxaa weye dhiilalkii asaga iyo reerkii dhex marmarayay uu soo gabagaboobay, waxaa la ogaadaa marka arrintan inaysan socon karin. Marka wuxuu ku qaaday dadkii in yani waxaa weye akoonada uu ka soo xira. Marka waxaan isweydiinayna waxay tahay, AJ Family ma ka hareysaa hooyo isaga dhashay? Miyay ka hareysaa yani waxaa weye inay dhahdo hooyo? Maya, ka hari mayso. Laakiin waxaa gebi ahaanbo AJ aan halkan yani waxaa uga sheegaya waxay tahay, haddii aad u maleysay in yani waxaa weeye hooyada adig ku dhashay inaad ka dhuuman karto, dhuumo. Laakiin maamada miskiinta intay nooshahay, oo weliba yani waxaa weye dadka adiga maanta kugu walaalka, kugu dhiga, kugu dhacaanka intay nool yihiin, ma dhuuman kartid. Laakiin TikTok xirtaa, meel kale ku orodaa, Soomaali ka baxdaa, waxaa uun kuu dambeyso ejow intaad soo fadhiisato inaad dhahdo qalad baan galay, yaa laytanii inaad dhahdaan ku tusinaynaa. Laakiin xagga Rabbi intay yani waxaa weye kasoo daadegayso unbaa sugaynaa un. Hooyadaa miskiintan waxaan leeyahay, haddii xitaa kan maanta wiilkaada uu noqon lahaa, wiil kumuusan noqdeen, wiil kumuusan noqdeen. Nin adigoo u jeedo ku inkiray, weliba dhacaankaaga inuu yahay aad u jeedo haddana ku inkirayo. Kolley waxaan dhihi lahaa, haddii xitaa aad sheegan lahayd oo dhihi uu ku sheegan lahaa, uu dhihi lahaa waa hooyada, uu dhihi lahaa maanta caafimaadkaas see tahayda, xitaa inay ku adkaan lahayd aan ogahay. Muuqaalka intaan ku saameeraya hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay Ilaah ha u gargaaro intii ubad ka maqan tahayna, Ilaahay waxaa weeye ha usoo dedejiyo, ha u sahlo. Inta xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer, cibaado suban, caafimaad leh Ilaahayna siiyo. Muuqaalka midka xigo waxaan idin leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.